Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xeebta Liido, banaanbax la rabay in loogu baroor diiqo dhallinyaradii ku le-atay qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Hase yeeshee, bal ila daawada banaanbaxan. Aniga wuxuu iila muuqdaa banaanbax aan murugo iyo tiiraanyo lahayn, balse waxaa isweydiin mudan, haddaad ila egtaan, waxaa isweydiin mudan: banaanbaxan ma banaanbax murugeedaa mase waa banaanbax farxadeed? Waxaa ka mida dad madax ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Madaale. Hase yeeshee, banaanbaxan ma u eg yahay mid murugo iyo tiiraanyo loogu muujinayo iyo baroordiiq dadkii ku geeriyooda, dhallinyaradii ku baxday qaraxaasi? Soomaalidu waxay tiraahdaa, rag ka cabso, rag iska riix, Allana ka cabso, meel islama galaan. Aniga abwaan ahaantayda waxay iila muuqataa inaysan banaanbaxan muujinayn murugadii looga baahnaa in loogu baroor diiqo shacabka Soomaaliyeed ee ku baxay gacanta ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, maadaama baroor diiq iyo banaanbax loogu bannaan baxo dadkii geeriyooday aysan waxba soo kordhayn, haddana maadaama yacni ehelki iyo qaraabadii iyo Soomaalida ay dadkan ka baxeen, ay habboon tahay in ay u duceeyaan, faatixadan u akhriyaan, balse in ay muujiyaan marka ay tegeen banaanbaxa ayagoo qoqoslayo oo ismarxabaynayo, farxad ay muujiyaan. Waa taasi waxay iila muuqataa mid ka baxsan bini aadamnimada, waayo qofki markuu murugaysan yahay waxaa loo baahan yahay in uu murugada muujiyo. Mar waa murugo, marna waa farxad. Marka banaanbaxan ma mid yacni mataqaanaa loogu dabaaldegaya feestaa? Waa maya, feesto looguma dabaaldegayo. Waxaa loo tegay halkaasi in lagu muujiyo dareenka dhibaatadii soo gaartay dadka walaalahayna oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku baxay oo ku geeriyooday, inaan u tiiraanyoono oo islamarkaana halkaasi markii la tago faataxada loo akriyo, laysku wada yimaado, la duceysto aan loo baahnay. Laakiin dadkan waxaa ka maqan qaabka loo banaan baxaa ka maqan. Hadday madax ahaan laheyd, hadday shacab ahaan laheyd, ayagu waxay iska muujinayaan farxad. Dhalinyarada qaarkood baraha bulshada waxaad ku arkee qaar ku dhahayo, dhibkaas waa dhacay, maanta wixii ka dambeeyana xeebto waa tegaynaa, waa ku qubaysaynaa, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, mar waliba ya annaga dadka dhintay waa dhinteen, annaga waa noolnahay, taynaa gelayso. Waa run, qofkii markii mataqaanaa teeda ay gasho horta waa dhimanaa, laakiin inaad meel mataqaanaa dayac isdhigto oo aad tiraahid haddii la rabo halay qarxiyo, haddii la rabo mataqaanaa sida la rabo halay yeelo, aniga mataqaan waxaan samaynayaa meelaan ammaan ka jirin iyo meel ammaan ka jiraba waa iska wareega haddaad tiraahidid, waxaa nafsadaada soo gaari karto dhibaato aadan ka waaqsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka maskaxa Ilaahayna siiyey, wuxuu Ilaahayna siiyey mataqaanaa aqli aan ku fikirno oo meeshi xun iyo meeshi fiican iyo wixii xun iyo wixii fiican aan ku fahmno. Laakiin haddii aan isku mid wada nahay oo midba midka kale uusan waaninayn oo u caqli celinayn oo dhahayn saaxiibow ama walaalow, waxaan waa kuu xun yihiin, kuuma fiicno. Soomaalidii hore waa iswaana jirtay. Waalidka hore dadka waa waana jiriyey, wuxuu nagu toosi jiriyey waddada toosan, wuxuu nagu waana jiriyey oo mar waliba nagula dardaarmi jiriyey qofba qofkay ka weyn tahay inay ixtiraamto, qofba qofkay ka weyn tahay, qofba qofkay ka yar tahay inay darajayso. Laakiin looma baahno in yacni mataqaan haddaad mataqaan tahay qof bini aadam, waxaa loo baahan yahay meel amniga aan ka jirin in aad taxadar qabto oo wixii ka imaanayo iyo mataqaanaa dhibka meeshaas kaa soo gaari karo inaad ka fikirto.
Dowladda federaalka Soomaaliyana runtii dadaal intay dadaali karto waa dadaashay, laakiin bulshada Soomaaliyeed, sida aan ka aragnay baraha bulshada, waxay ku kacsan yihiin dowladda uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeynayaan in uu mataqaan si fudud loo meeshaas loo galay, ammaanka aan la sugin, nabadda aan la sugin. Qaar oo mataqaanaa mucaaradka ah oo waxaa jira ku faraxsan in dadkaasi wax gaaraan, waa markaan runtii ka hadalno. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay wakiil iyo mataqaanaa mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool, dowladda Soomaaliyeed oo xataa mataqaana hadday noqon lahayd ciidanka, hadday noqon lahayd guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaantood waxaa lagu eedeeyohaa oo isweydiin mudan oo shacabka ay weydiinayaan, ay leeyihiin sababta lagu soo galay iyadoo jegmoontiyaashaas meesha yaaliin oo amniga aada loo sugahayo, sida fudaydka ay lagu soo galay ay Al-Shabaab ku soo galeen, waa inaad nooga jawaabtiin. Al-aana shacabka waxay sugayaan jawaabtii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabeen, weli waa sugayaan. Waayo haddii aad dowlad tahay, waxaa loo baahan yahay dhaliil, wixii dhaliil ah oo laguu soo jeediyo inaad si dhaqsila uga jawaabdo, isla markaana marka hore aad ka howl gasho wixii ka dambeeyey in sidaas fudayd kale lagu galo oo qarax meeshaas uga dhaco ama dhibaato dadka shacabka loogu geysto. Haddii aadan mataqaanaa jawaab ka bixin oo aad shacabka ku qancin war ay ku qancayaan, meeshaas waxaa ka muuqato in shacabkii taageerada ay kuu qabeen ay kaala noqdaan. Waa haddaa dowladda federaalka Soomaaliya aad tihiin. Marka eedeynta hadda iyo baroor diiqa ka soo yeeraya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo caruurtoodii ku le'atay qaraxii ka dhacay xeebta Liido habeenkii Sabtida ay soo gelaysa oo maalinimo Jamca ay baxaysay, weli qalbigooda kama go'in dhibaatadaas ka dhacday meeshaas, oo al-aana qaarkii dhaawac ahay ay sii dhimayo waayaan, maadaama hadda la sheegay dadka in 100 ay gaarayaan, ay kusii dhow yihiin. Markii qaraxii dhaca, dad waxaa jiro meydkooda hadday aqoonsadeen ka qaatay xeebta Liido oo gurigooda geysta oo soo duugtay. Inta isbitaalada la geeye oo ayagana tiro dhaaf ah oo aan xadidnayna al-aana ay ku jiraan dhibaatadii ka soo gaaray iyo dhaawacii ka soo gaaray qaraxii habeenkaas. Qaarkood waxaa loo la-yahay dhiig, waayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, waa kala level sarreeyaan. Qaaraa lacag haysto iyo dhaqaale, isla habeenkaasi dhiig u gadanayo ama dhiig u shubaayo. Qaarna waa danyar aan waxba haysan oo maanta quutulyoonkooda ciriiri si ciriiriya ku helayo. Marka dadkii dhaawacmay oo hadda ku jajabay oo gacmaha uga go-ay, al-aana waxay yaaliin cisbitaalada. Halkii sariirna halkii habeen hadday ugu yartahay waa $50. Ma ka bixi karaan haddii la su-aalo oo haddii la su-aalo dowladda federaalka Soomaaliya, dadkaas naga dhaawacmay oo isbitaalada yaallo, annaga kharashka ma haysano aan ku bixino daaweynta, yani mataqaanaa, iyo daryeelkooda, dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka qabatay? Su-aashaas waxay hor taallaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii ka hooseyso iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Jawaabta way adag tahay, jawaabta ay siin karaan shacabka way ku adkaan doontaa, waayo shacabka lama baahi tiri karo oo waxa maanta ay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya ma siin karto. Laakiin waxaa loo baahan yahay ammaanka in la xajiyo, lagana dhigo mid aan si sahla lagu geli karin. Sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxay yidhaheen waa ku daba jirnaa dadkii, yani mataqaanaa, saraakiil qaar ka mid ahaa la xiray oo tuhur looga qaba inay soo deeyeen. Wax markhaatiya oo markaas ayaga ku cadaynayana male inay soo deeyiin in kale. Qaarkood kuma caddo dembigaas, qaarna waa laga yaabaa inuu ku cad yahay.
Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya mar waliba markii uu qarax dhaco, in yacni mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku soo gaarto waa noo ayaan darro. Haddaan nahay ummadda ku nool magaalada Muqdisho, waxaan habeen iyo maalin, habeenkii waxaan la seexanaa welwel iyo walaac, subaxina waxaan lasoo toosnaa yaa dhintay, yaase nool. Aabba Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed aa murugadaas faraha badan leh ee caawa iyo saakay la seexday. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya haddii yacni mataqaan baaritaan ay gasho oo ciddii ka dambeysay ay ogaatay, shacabka Soomaaliyeed oo lasoo xiro, shacabka Soomaaliyeed waxay ku qancayaan, dowladda Federaalka Soomaaliya waa ku qancayaan haddii ay dadaasho, maadaama yacni mataqaanaa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadankan iyada xukunto, waxaa looga baahan yahay inay iska saarto xil weyn, inay iska saarto. Soomaalida waxay tidhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Shacabkana waxaa looga baahan yahay meeshii oo dhibaato ka imaan karto inay farta ugu fiiqaan ee dowladda yihahdiin meeshaan dhibaataa ka imaan karto, sidaan iyo sidaan waa. Hadday yihahdiin ay shacabka la shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ama ciidanka militariga haday la shaqeeyaan, meeshaas waxaa ka imaan karo isku tiirsanaan ay gacmo wax ku taraan. Haddii yacni aan laysku tiirsanayn oo shacabka iyo mataqaanaa dowladdu ay isku tiirsanayn, halkaasi waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin kuwa hadda dhacay lamid ah ama ka badan. Annaga haddaan Soomaali nahay, Soomaali waxay sideedaba sinji u leedahay inay feejigan tahay oo dareenkeeda oo aada u shaqeeyo oo sinaantaan la magac ahay sanku neefle ma ogeli inuu uga sarreyn karo. Heestaas horta qoftii dhegaysatay oo kooxda Iftiin qaadayso, heestaas kooxda Iftiin qaadayso qoftii dhegaysato waxay ogaanay wadaniyanimada inuu qofka wadaniga iyo qofkaan wadaniga ahayn ay laba shaksi kale yihiin, wadaniyaddana ay tahay Soomaali. Maxay Soomaali tahay? Soomaali waxaa lagu yaqaanaa inuusan dad shisheeye tuugsan. Soomaali waxaa lagu yaqaan in uu aarsado haddii cadowgiisa wax u dhimo. Soomaali waxaa lagu yaqaan ixtiraan iyo derajo iyo samaan iyo wanaagaa Soomaali lagu yaqaan. Soomaalida hore marka wanaagga lagu yiqiin, dhalinyarada hadda jirto oo baraha bulshada inay TikTok galaan, inay mataqaanaa Instagram galaan, inay Facebook ku mashquulsan yihiin, waxaasaa u cadmaahine uma caddo in yacni ammaanka ha la sugo. Hadday ciidan yihiin dhalinyarada iyo hadday shaqaalo yihiin iyo hadday shacab yihiin, kuma fikiraan kumana tashadaan inay mataqaanaa horumarka wadanka ka shaqeeyaan. Hadda waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo dhahayso waxaan samaysanaynaa urur dhalinyaro oo dowladda la xisaabtamo. Horta urur dhalinyaro waa la samayn karaa, laakiin waa in dowladda ogoshahay oo dowladda hoos tago, isla markaana dowladda amarkeeda uu ku shaqeeya maayna amar ayaga ay wataan. Qaarkood waxay dhahayeen waxaan annaga amarno aa shaqayn doono. Xataa heer waxaan gaarsiihaynaa federaal aan joojino wax qaybsiga 4.5 waa wax qaybsiga lagu soo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen haddii aan isu tagno oo ururka samaysano waxaan ka hortegaynaa qabiil. Qabiilka hortaga ma xumo, laakiin federaal aan baabi'inaynaa. Federaalka waxaa baabi'i kara dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka ka mas-uula labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa maxo baabi'in karaan. Laakiin haddaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed sidii SYL, SYL waa urur dhalinyaro oo wuxuu ahay jahale oo meeluha loogu hagaaglo oo gumaysidiida oo soo halgamo u ahaa, maahina ma hayn urur yacni kala daadinayo dowladda ma hayn. Idinka laakiin sidaa sheegaysiin waxaad tirahdeen 4.5 aa baabi'inaynaa, qabiilna waa baabi'inaynaa. Horta qabiil Ilaaha baabi'i karo, qabiil waa laga wada dhashay, laakiin Ilaahay wuxuu yiri qabiil ha leysku aqoonsado uu yiri mooye, ha leysku laaya ma dhihin, ha leysku caaya ma dhihin, ha leysku fadareeya ma dhihin. Marka dhalinyaradaas ayagana waxaan uga digayaa urur ha samaystaano, isla markaana dowladda urur ay ogosha ha samaystaano, mowqifna ha lahaado oo meel oo dowladda raalli ka tahay oo ah yacni mataqaanaa waddo toosan ku socdo. Haddii uu leeyahay ururkaasi dowladda waa aqbalaysaa, laakiin hadduu yahay urur yacni mataqaanaa xagjir ah ama Meeshuu rabo u socon karo, ama haddii xataa la yidhaahdo mucaaradka aan la jiraynaa, dowladdan waa la jiraynaa, hadduu yidhaahdo, meeshaas waxaa ka imaan karo isku dhac dowladda iyo ururkaas dhalinyarada hadda ay sheegayaan ya ay leeyihiin waa samaysanaynaa. Dowladda iyo ururkaas inay isku dhacaan waa khatar, mana ogolaahayso dowladda. Waayo dowladda waxay ogolaahaysaa wax dastuura leedahay, baarlamaanka dastuurow leeyahay, dastuur qodobo loo dejiyo leeyahay. Qodobadaas qodob ka mid ah oo marka dhalinyarada tixgelinayo oo inay urur samaystaan, islamarkaana ay ka doodaan danaha shaksiyadeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii u dana ya ay sheegan karaan, dowladda waa ogolaahe. Laakiin urur noo gaara oo waxaan rabna sheegayno, oo sidaan rabno aan u hadlayno, oo Facebook aan ka caytamayno, oo TikTok sidaan rabna ka sheegayno hadday tahay, taas u soca maye. Marka dhalinyarada marka waxaan kula dardaarmayaa inaad mataqaanaa babacada meeshaa dhigayso inaad u fiirsato. Soomaalida waxay tidhahdaa dhalinyaro intay geed ka boodo, dhalinyaro intay geed ka tallaabsato ama ka boodo ay talana ka boodaa. Waayo qofka hadduu dhalinyaro yahay waa fudud yahay, wuxuu ku fudud yahay hadday noqon laheeday siyaasadda waa ku fudud yahay, wuxuu rabo iska sheegaa. Hadday noqon laheeday qof la waaniyo oo war wanaagsan lagu waaniyo hadday noqon laheedo, waa fudud yaho, wuxuu rabo iska sheegaa. Meel aan haddii la wada hadlayo oo meel la fadhiyo, hadal aan loo dirsan ayuu sheegi karaa. Hadduu rabo wuxuu soo boodo kusoo gelaa iyadoo sheeko iyo mataqaanaa wada hadal socdo, oo iyadoon hebelow adeeg kusoo gaartee, bal waxaas iyo waxaas maxaa ka tiri haddii la yidhaahdo, markaa soo geli maaye iyadoo waxba la weydiin oo warkaas la wado, war yacni mataqaanaa liddi ku ah oo meesha keeni karaa qofka hadduu dhalinyaro yahay. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro oo iyadana miisaan leh oo aqli leh oo ku xisaabtamo hadallada wanaagsan iyo hadallada xun kala saarayo. Laakiin haddii aad wixii oo dhan isku qastid oo aad tahay dhalinyaro, adoo dhalinyaraa oo shacabka Soomaaliyeed inuu madax u noqda la rabay, haddaa waxaad doonto ku hadasho, ya meeshaas waxaa ka imaan karo in dadki ay ku nacaan, ku liidaan, ay yidhaahdeen ninkan umaba qalmo in guddoomiye urur noqdo, in uu agaasimo noqdo, in uu madax noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto sideedaba aqliga inuu yahay shay doora. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi oo idin le waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan ood i daawateen. Like-ta, share-ka, subscribe-ka, qofkii aan mataqaanaa fareen ilahayna subscribe-ka ha taabto, commentina wixii tala iyo tusaale ah waa kasoo dhiibi kartiin. Sidaa iyo nabadiina iyo nooli kulanto, insha Allah.